Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Burco kusoo gabagabeeyey kulan lagaga hadlayey mudnaanta baahiyaha horumarineed ee gobolka Togdheer iyo degmooyinka hoos yimaada. Kulankani oo labadii casho u dambeysay uga socday hoteelka Isha Burco ayaa mas-uuliyiintii matalayay gobolka iyo degmooyinkiisa oo isugu jiray maayiro, isuduwayaal, guddoomiyaasha degmooyinka iyo xubno ka socday ururada bulshada ayaa waxaa lagu ururiyey baahiyaha asaasiga ah ee deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer si loogu daro qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka. Isuduwaha Wasaaradda Qorsheynta ee gobolka Togdheer, Cabdirashiid Cabdi Nuur, ayaa u mahadnaqay mas-uuliyiinta kala duwan ee matalaysay gobolka iyo degmooyinkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha muddada labada cisho halkan la joogay ee u dhabar adeegay qorshaha ama mudnaanta baahiyaha horumarineeda gobolka laga ururinayay. Sidii wanaagsaneedaa uga qayb gasheen, runtii aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan jecelahay maanta inay noqoto, maxay tolay, fursad aynu u helay inaanu kaga qayb qaadano baahiyaheena gaarka ah ee gobolka, sidii ay u tegi lahaayeen heer qoran, ay uga mid noqon lahaayeen qorshaha horumarinta qaranka ee 5ta sane soo socota, taasoo muhiimad gaara inoo leh gobol ahaan. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa cid kastoo ka qayb qaadatay oo contribution ka geystay, jaamacadaha, ururada, maayarada degmooyinka, guddoomiyeyaasha iyo marti sharafta kale, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Nuur Taajir, ayaa gabagabadiina si rasmi ah shirkaasi u soo xidhay.
Baahiyo yaa la gudbinayey 5ta sannadood ee soo socda. Baahiyana way kala mudnaan yihiin. Kolkaa marka horeba horta waxaa wanaagsanaa inaad samaysan maanu malaynayaa degmo walba amba gobol walba inuu soo gudbiyo si baahiyihiisu u kala mudnaan yihiin. Waayo te waxbarasha ku mudnaanta haddaad beera soo qorto adigoo reer Togdheera, dee waad khalkhashay. Saan idin sheegay, annagu qorshaha mudnaantaa waanu gudbinayna, wasaaradba teeda waanu gudbinaynaa, qorshaha qaranka ee 5ta sannadood ee soo socdana waa lagu darayaa, waxba ka tegi mayno, insha Allah way noo fuli doontaa. Kolkaa idinkuna waad mahadsan tihiin, howlwadaha wasaaradda qorsheyn ka socotay hawsha idinla socotayna way mahadsan yihiin. Kolkaa waynu isku ducaynaynaa, Ilaahay khayrna hayna siiyo, qorshuhuna haynoo fulo.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.